Musharaxa golaha wakiilada Somaliland u tartamaya ee lagu magacaabo Maxamed Saadiq Xaaji Yuusuf Dubad, oo ka tartamaya xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina astaantiisu tahay cadceed, ayaa isaga iyo taageerayaashiisu waxay maalintii xisbiga mucaaradka ee Wadani ay isu soo baxeen ay ka muujiyeen wacdaro. Musharaxa oo wata kumanaan taageerayaal ah, islamarkaasina ku gaashaaman boodhar waaweyn uu ku daabacan yahay sawirka musharaxa iyo astaamihiisu, ayaa waxay socod lagu ku dhex mareen suuqyada kala duwan ee magaalada Burco, iyagoona markaasi gaadhay fagaaraha khayriyadda. Musharaxa ayaa markii ay soo dhammaatay munaasabadii fagaaraha khayriyaddu waxa uu taageerayaashiisu gaadheen xafiiska guud ee ololaha. Ku horeyntiibana halkaasi waxaa kala hadlay xubno ka mid a odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanka kala duwan ee taageerada u haya musharaxani.
Xildhibaankeenna Maxamed Saadiq oo calaamadiisu tahay cadceedda ayaynu u soo bannaanbaxnay maanta, oo aynu nahay horyaalkii xildhibaanada. Wacdaraa dhigteen, wacdaraa dhigteen haddaad tihiin taageerayaasha Axmed Saadiq. Ha noolaado, ha guulaysto, ha guulaysto, kaalinta koobaad ha galo. Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida muggiyo miisaankale usu soo baxdeen. Waxaa la doonayaa maalinta codbixinta in aad muujisaan baawarka maanta aad muujiseen. Burco inagaa hoggaaminaynay, Togdheer inagaa hoggaaminaynay, aa u hoggaaminaysaan, codkana aynu u hoggaaminno.
Waar cadceed soo ma taageerno? Waxaynu bacadka u taaganna waa taageeradiisa. Sidii caadada inoo ahayd waa inuu ku soo baxaa kaalinta koowaad ee Waddani, sidii horeba aynuuga soo baxnay. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa taageerayaasha bacadka u taagan saaka. Waxaan leeyahay sidaa aynu labalaabno, aynu murashaxeenna magaceenna ku tuutuusannayo guushiisa.
Walaalayaal, waxaad ka codsanaysaa maanta isu soo taagteen inaa codkiinna si mug iyo miisaan loogu soo baxdaan maalinta 31-ka Mey ee loo dareerayo fagaa codka.
Maan taageerayaasha xildhibaan Maxamed Saadiq Xaaji Yuusuf Dubad waxaan kula ballamayaa maalinta codka inaynu farteenna diyaar u noqonno. Waa soo diyaar uma nihin?
Ugu dambeyn, murashax Maxamed Saadiq Xaaji Yuusuf Dubad oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadan ayaa bulshadii halkaasi isugu soo dibadbaxday u mahadceliyey, waxaana uu sheegay inaanu halkan dheef usoo doonan ee uu midnimada iyo cadaaladda Somaliland ka shaqayn doono.
Astaantaydu waa cadceedda, waa magacaygu waa Xildhibaan Cadceed. Waxaan ka sharaxanay xisbiga Waddani. Walweynaha sharaftale Muuse Ismaaciil Galbeed, midnimaan ka codsanayaa iyo fartooda golaha wakiilada ii gaarsiiya, kursiga igu fadhiisiiya. Midnimadeenna aan la soo baxno, Somaliland aanu tusaale u noqonno. Ballan waxaan idinka qaaday anugu inaan sharaftiinna, qiimihiinna ilaaliyo. Anugu waxaan ballan idinka qaaday inaan shaqadayda, waajibkayga, xilkaadii saardii dhiibateen inaan guto si sharaf lehna idinku shaqeeyo. Ma noqon doono kuwii aad ka caban jirteen. Nin u yimi inuu macaaliday calooshiisa u shaqaystana mihi. Waxaan u imi sinaan iyo caddaalad inaan idinku shaqeeyo.
Khaalid Bakeyle, wararka Maan TV, Burco.